Filinka waxaa lala dhacay filinkan oo maxaa la dhahaa Arday. Markaa arkaa ay ugu dhalatay yani in aan soo diiwaangeliyo.
Taxanihii filimka Arday dhalinyaro badan ayuu moraal ahaan sare u qaaday inay ka soo muuqdaan saaxadda filim jilista, kuwa aada u jecel iyo kuwa hibe ule intaba. Hadda waxaa socota kala saaridda dhalinyaro danaynaysa inay jilayaal ka noqdaan filimo taxana ah oo ay Bile Media samaynayso. Ku dhowaad 5000 oo dhallinyaro ah ayaa soo dalbatay markii Bile Media beejidkeeda laga xayeysiiyey in loo baahan yahay jilayaal. Dhallinyaradan oo aada u badneed ayaa la sameeyey kala saaris, waxaana hadda weli soconaysa kala saaridda dhallinyaradaasi. Waa kuwan qaar ka mid ah oo nooga warramay hamigooda iyo rajadooda ay ka filayaan inay noqdaan jilayaal.
Magacayga waa Sumey Maxamed Maxamuud. Filinka waxaa lala dhacay filinkan oo maxaa la dhahaa Arday. Markaa arkaa ay ugu dhalatay yani in aan soo diiwaangeliyo. Haddii la qaato nasiibkay waa kaasaa, haddii la qaado waayana waaba dhib malaan. Insha Allah in la qaajo rajeyna hadduu Ilaahay yiraahdo.
Horta bismillah, magaciisa saddexan waa Mahad Maxamed Cabdullaahi. Asxaabta waxay yaqaanaan King Birqaaye. Horta aad ugu faraxsan horta inaan barnaamijkan aan kamid noqdo. Sidoo kalena waa ku faraxsanahay in dadkii wejiga ugu horreeyay horta nasiib u yeeshay in lasoo xusho aan kamid noqdo. Wixii dhimana insha Allah in sidaana kale aan ugu soo gudbin waa rajeynayaa.
Cali Sahal waa filim sameeye, waxa uu iiga warramay hanaanka ay u mareen kala saaridda dhallinyaradan.
Runtii hanaanka diiwaangelinta aan u marnay wuxuu ahaa hanaan marka hore dadka inay soo codsadaan. Waxaa laga baahiyey Bile Media pageskeeda, social media pageskeeda lagu baahiyey in film ay soo wado Bile Media, isla markaasna ay soo codsadaan dadka doonaya inay serigaas oo noqonaya kii labaad ee ku xigay filimka Arday ay ka qayb qaataan ama kasoo muuqdaan. Waxaan sameynay inaan sameyno xaysiin. Xaysiintii waxaa soo dalbaday dad aada iyo aada u badan runtii, kumanaan qofaa soo codsaday. Way adkeyd in la kala xulo kumanaan qof dhowr door oo keliya, doorar kooban oo ilaa iyo 10 ama wax ka yar gaaraya, in maxaa la dhihi jiray dhowr kun oo qof ay soo codsadaan, isla markaana laga xusho 10kaas qof, haddana loo maro hanaan fair ah ama maxaa la dhihi jiray maaragtay qofka uu cadaalad ah, qofka ugu hibada fiican la qaato. Waa process u baahan juhdi u baahan iyo waqti. Dadkaas markay soo codsadeen, waxaa conditionku ahaa inay soo diraan sawiro, inay soo diraan sawiro natural ah oo aan filter iyo waxyaabo lamida iyo maxaa la dhihi jiray aan lagu sameynin. Sidoo kaleeto in maxaa la dhihi jiray maaragtay magacooda oo saddexan iyo telephone numberkooda iyo inay Muqdisho joogaan ay soo caddeeyaan. Filimka wuxuu leeyahay script. Scriptigaas waxaa ku jira characters. Characterada waxay leeyihiin doorar. Doorka charactero kala duwan ayaa doorarkooda u tijaabinaynaa dad kala duwan, annaga oo fiirinayna u ekaanshaha qofka. Annaga waxaan ognahay scriptiga, waxaan ognahay waxa ku qoran, waxaan ognahay filimka wuxuu xambaarsan yahay. Qofka waxaan fiirinaynaa marka qofka uu u dhowaan karo shakhsiyad ahaan. Kadibna waxaa la go'aaminayaa qofka doorkiisa lagu tijaabinayo. 263da qof oo maaragtay u ballansan inay audition ka qayb qaataan, qaarna hore uga qayb qaateen, dhammaantood isku door laguma tijaabinayo. Labada qof oo isku xigta laba door oo kala duwan, laba character oo kala duwan, maxaa la dhihi jiray maaragtay doorkooda laga yaabaa in lagu tijaabiyo. Shanta qof oo maxaa la dhihi jiray maaragtay isku xigta waxaa laga yaabaa shan character oo kala duwan in loo tijaabiyo. Waxaana go'aaminaya qofka aan u aragno inuu yahay qofka uu ku dhow yahay character ahaan, qofkaas ayaa go'aaminaya.
Ugu dambeyntii, Cali Sahal ayaa dhallinyarada Soomaaliyeed ee hibada u leh filim jilista waxa uu cod dheer ugu sheegay inaysan jirin cid gooniya oo loo xulanayo filim jilista, dhallinyarada Soomaaliyeedna loo baahan yahay inay isku diiwaangeliyaan mar kasta oo lasoo bandhigo in loo baahan yahay jilayaal.
Fariinteeda ugu dambeysa waxay tahay filimkan dadkii soo codsaday ciddooda ugu wanaagsan ayaa la qaadan doonaa, si la mid ah sidii hadda lagu soo kala xulay. Waxaan maaragtay dadkii dhammaan kasoo qayb galay auditionka aan leeyahay maaragtay guula u rajaynayaa. Waxaana aaminsanahay in sidii processka uu usoo bilowday annaga Waxaan danaynayna keliya ay yihiin inaan la shaqeyno the best people, hadday yihiin kuwo cusub, hadday yihiin kuwo aan hore ula soo shaqeynay, cid kasta oo aan u aragnay inay yihiin cidda ugu fiican ee kaalmaha ugu horeysa gasha, maxaa la dhihi jiray maaragtay, qiimeynteena ayaa, maxaa la dhihi jiray maaragtay, guuleysan doonta. Marka dadkaas badanna ee kaleeta ee, maxaa la dhihi jiray, laga yaabo inaysan fursadda helinna, waxaa leeyahay niyad jebina. Dadka kale Soomaaliyeed ee sidaas oo kaleeta ayagana jecel in, maxaa la dhihi jiray, fursadda ay ka faa'iidaystaan fursadahan oo kaleeto markii la soo dejiyo, waxaa ugu baaqayaa inaysan aaminin in, maxaa la dhihi jiray, qof shakhsiyaad gaar ah la raadinayo, in, maxaa la dhihi jiray maaragtay, dad qaar gaar meel lagu ogyahay iyo waxyaabo noocaas ah, balse ay ku dhiiradaan inay maaragtay runtii soo codsadaan. Jiliin waa waxa keliya ee u baahan in si cadaalad ah loo sameeyo, haddii kaleeto ma helayo filimka jilayaashii saxda ahaa ee loogu talagalay.